Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Itoobiya duulaan bay waddaa ballaadhan, sida xogteenna loogu sheegay iyo sida ay baahisay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobey waxay tidhi Itoobiya ayadoo marmarsiinyo ka dhiganaysa waa nala soo weeraray ayay dagaal ay dowladda ku taageerayaan ayay galaysaa baa layidhi. Taliska militariga Itoobiya qaybta sirdoonka ayaana laga soo xigtay inuu Abi ku wargeliyey inuu dagaal qarxayo, tallaabo militarina la qaadayo, iclaanna uu soo socdo. Iclaankaasi ma Eritrea, ma Soomaalidoo Saylac iyo dhankaasa, ma Jabuutiba? Wax badan baa meesha kuwan. Jabuuti iyo Itoobiyana siaad ogtihiin way isku xanaaqeen oo labadan dal dagaal bay iskugu hanjabeen. Sidoo kale jamhaddan weerarka ku haysa dalka Jabuuti ee loo yaqaano Grad in la dhahaan u malaya, jamhaddaasi waa jamhad ka dhadhaaqda xuduudka Jabuuti. Waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadaysa dalka Jabuuti, xubno ayaga ahana iyo taageerayaashooda badanna lagu xidhxidhay gudaha dalka Jabuuti, aynana weerari doonaan Jabuuti. Waa siduu sheegay afhayeen u hadlay jamhadda Canfarta. Waa Canfar Liberation Front la dhahaa. Gobolka City bayna ka dhadhaaqaan ilaa Jabuuti bayna ay ku teedsayin. Waa nimanka Badda Cas loo yaqaano, dowladda Itoobiyana taageerta baa la yidhi. Sidoo kale Jabuuti si toosa waxay u taageertay madaxweyne Firdhiye iyo caleemasaarka ka soconaya magaalada Laascaanood. Wafdi uu Saadiq John qayb ka yahay ayaa tegey Laascaanood, si weyn ayaana loo soo dhoweeyey, golo wasiiraana la socdo. Waa halka ay Itoobiya isku laayeen Jabuuti, oo ah maxaad u taageerteen dowladda Soomaaliya aqoonsiga lagu soo diiday, iyo midda Somaliland qaylada badan ka keentay ay leedahay Somaliland kuwa aan walaalo moodaynay ayaan ogaadanay cadow, aqoonsigii Somaliland la aqoonsadayna cadowga iyo saaxiibkaan kala garanay. Waa meesha ay Somaliland hadal kasto ay madaxdu ku hadlaan ay leeyihiin kaan walaalka moodayna ayaa cadow nagu noqday. Dee Jabuuti waa madax banaanida Soomaali weyn ayay ka hor iman lahayd, aqoonsigeedii gooni goosadkayba ka shallaytaysan tahay. Jabuuti waxa ay ku xisaabsanto, mustaqbalka ay ku xisaabtanto si looga difaaco cadowga badan waa Soomaali weyn oo hal dal ah. Sababtoo tahay Soomaaliya hadday dhisnaan lahayd maanta, Jabuutidan ay Itoobiya ay dhuunta hayso ay ku qasbaysa xataa inay dekedada xoog kaga ganacsato, ganacsi kala soo degto, ay ku cadaadinaysa, ma dhacdan saas. Ummadda Soomaaliyeed baa ku fillaan lahayd oo ganacsigu Jabuuti iyo Soomaaliya toos kugu furmi lahaa, Itoobiyana baahanna albaabada laga xidhan lahaa markay dowlad quwadla oo walaalka aad leedahay. Marka Jabuuti in la kala googo'o, la kala qobqobmo, qoys walba xaafadii xidhno, waa jabka Soomaalida iyo guuldarrada quwaddii caalamku yaqaanay waay. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku jirta Laascaanood waxa ka socda, xogihii ugu dambeeyey iyo Xasan Sheekh iyo ciidamadiisa iyo diyaaradaha. Waxaa leeyahay Xasan la socda ee garoonka jooga iyo kuwa meelo fofogo kale iyo kuwa hawada ku jiraba waa aad bay u tira badan yihin baa leeyahay. Xog badan oo qarsoonayd baa soo baxday. Ciidamo cirka ku jiraa jira, diyaaradaha hawada saa u socdaa jira, u hehaabaya, oo haddii ay isku daydo Somaliland inay dagaal soo gasho inay masaxaan baaba suurtagala goobtaas oo dhan, oo wax aan la garanay bambooyina ku daadiyaan. Somaliland waxyaabaha cabsida kurida ka mid tahay. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waanu soo laaban Laascaanood waxa ka socda, caleemasaarka Firdhiye ee la caleema saarayo iyo guusha weyn ay Soomaaliya gaadhay iyo Somaliland oo derbiyada madaxa la dhacaysa, ciidankii ugu badnaa soo daabushay. Cirro uu yidhi saraakiishii baxa. Ilaahay baan kugu dhaagay, sargaal Hargeysa laga soo saaray waxa uu soo kordhin kara maxay tahay? Sargaalku inuu furinta yimaado masawir baad la geli saraakiish, ilaa saraakiisha telefoon ba lagu hay karaa oo la dhihi karaa tallaabo dagaal qaada, laakiin taliyihii baa furinta yimid wax macno weyn ma soo kordhinayso. Taliyuhu wuxuu hadduu furinta yimaado weli waa ciidanku ay jabaan inta badan. Taliyuhu hadduu furinta yimaado, tusaale ahaan, rag aad soo canaanan kartay oo dhihi kartay war tuug tuug dhalaatay, haddaad soo laabato inaan qoraxda adduunka kaa qaryaaba ballan aad dhahdo.
Iyo ninku ag fadhiya isku mid maaha. Haddaad is ag fadhidaan, isku dareen baad noqonaysaan, oo sababta waxaad canaanata ma arkaysid, waxa dhacayana waa ujeedaa kulaylkiisa. Inaad dhahdo war nafteena badbaadinay noqon meeshii hadhow adoo ka fog aad dhihi lahayd waryaa fulay ha noqon, waxa meesha meela galba hashaad dhihi lahayd. Laakiin hadda haddaad aragto waxa dhacaya iyo dhamaca laysku afuufayo, dee ninkan asma binaadam naf buu leeyahay, wuu ku ag fadhiya. Hadhow waxaad dhahdo dagaalku waad soo carartay iyo meesha waxba kama jirin, maxaad u geli weyday, ma jirto cidaad canaanato, waaba is ag fadhidaan, wixii waad ujeedaa. Asagaa ku dhihi taliye naftaada aan badbaadinayna wadi, waxaan lama geli karee, oo wariqaad wariqaad baad dhihi, adaab nafla caari noqon. Laakiin haddaad ka maqan tahay goobta, wixii uu kula sahlan yahay. Waa habar fadhida legdin la fududaadi, waa habar fadhida legdin la fududaa. Marka haddaada goobjoogan, wixii uu kula sahlanaan. Taliyaashii dhamicii oo dhacay oo meel aan la fadhin karina ayaad ku canaanan kartaa, kama soo kici kartid fadhiga. Laakiin haddaad joogto, waa la wada kici, adiga asaga waa isgarab boodaysaan. Horta waan balbalaadhin, laakiin waxaan rabaa Qaramada Midoobay waxa ay Etoobiya ka sheegtay. Qaramada Midoobay bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay dowladda Etoobiya in ay dagaal qaadayso, dagaalkaas oo ugu magac dartay in ayada lasoo weeraray. Shalay waxay sheegtay Etoobiya inay hub qabatay, hubka darawaladii wada gaadiidka shareecan ee hubka lasoo xidhay, kartoomada lagu soo xidhay aan warkeena horena ku sheegnay, ayaa hubka boobayaasha iyo hubka gantaalada garbaha laga rido ee meelaha fog duqeeya. Etoobiya darawaladii waxay sheegeen inay Eritrea ka soo qaadeen hubkan, dowladda Eritrea ay soo dirtay jabhado meel ay joogeenna la yidhi halkaas hubkeena laga wareegayaa ama xaafadaha Adisabaha geeya, hubka wayna lagala wareegi. Marka dowladda Etoobiya waxay leedahay meel la fadhiyaa male. Marka Qaramada waxay tiri Etoobiya oo ku andacoonaysa inay dalkeeda lagu soo duulay ayaa dagaal qaadaysa, sida ay warbaahin Reuters ay u sheegeen iyo The Reporter, saraakiil sirdoonka Etoobiya ka tirsan oo yidhi xafiiska ra-isul wasaaruhu wuxuu wadaa qabanqaabo dagaal, amar dagaal baa soo bixi doona. Dee ilaa habeen horena waxay qorayeen ma 24 hours bay qaadan, ma intaa ka badan bay qaadan. Waxbaa laga sugayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ah inuu dagaal ku qaado meesha uu rabo, oo ah ama dekadda Casab, ma Jabuutiba, ma Soomaaliya. Kolley dagaalkii badraadinta Etoobiya ayaa miiska soo saaran. Si weyn isha ugu haya warbaahinta, si weyn isha ugu haya, waxbaa soo socda wax weyn. Xafiiska ra-isul wasaaraha looma kala kicin, looma kala kicin. Imaaraadkii lumiyey dekadaha Soomaaliya ayaa la Etoobiyay dekad aan isna keena inaynu hormarinaa rabnaa, dhaqaalihii Soomaaliya aan ku bixin jiray idinkaayna siinaynaa, wax qabsada, isdhaqaajiya, halka malyan askar dhaqaajiya. Midaas waa midaas. Sidoo kale dalka Jabuuti weerar bay wajahayaan adag oo uga imanaya gobolka Canfarta. Jabhaddii Canfarta ee badda cas la baxday war-saxaafada soo saartay waxay tiri Jabuuti oo xidhxidhay xubno dagaalyahanadanada ah, waa kuwii kolley ka dagaalamay magaalada dhexdeeda Jabuuti ee dhagaxa iyo baangada tuurayay ee ciidamada weerarayay. Waxay leedahay xubno jamhadda ayaa xidhay Jabuuti, layskuma cafinaya leedahay jamhaddan. Waxaan u malayn Etoobiya markay Casab weerarto inay Canfarra ku dhardhaari doonto dalka Jabuuti. Jabuuti waa dowlad diyaaradaheedu waxbay bambaynayaan, inkasta oo dee beesha Ciise dagaalyahanay ahaan jiray. Anuma garanayo kooxdan uu naas nuujiyey ninkan la dhaho Cumar Geele, laakiin Ciisihii aan naqaana galbeedka City, Ciise Madoobe la dhihi jiray, niman dagaalamo birta calashaday ahayn, niman aan xabadda ka gabanin bay ahayn. Laakiin Canfar oo jamhad ah oo Etoobiya hubaysay hadday Jabuuti ku dhadhaarto, anu waxaan u malaynaya Canfar in la wari doono banaanka, banaanada laga soo ururin doono, haadkuna uu ku ililaasi doono. Canfaray joog. Midaas waa midaas. Sidoo kale dowladda Jabuuti xaafladda caleemasaarka ka qayb gashay, wafdi uu Saadiq John qayb ka yahay oo ballaadhan ayaa ka degay magaalada Laascaanood. Halka Laascaanood saa ogtiin, dowladda Somalia dhan baa Laascaanood degtay. Anu Xasan waxaaban dhihi lahaa madaxweyne, madaxtooyintaad Muqdisho ka soo rarto, waxaad dhahdaa 2 sanaan ku shaqeyn Laascaanood, suu dalku ilaa waqooyiga u gaadho, ilaa badda cas loo gaadho. Ya horta Laascaanood waxbaa ka socda khiyaaray, hawsheedu caadi maaha, cirkaasay ku laalan tahay. Dowladda Somalia ololo weyn moodaa. Xasan wuxuu sheegay inuu 4 beriya kasii badan ma sii joogi doono si Somaliland loo tijaabiyo. Somaliland qayladhaan bay afka furatay, madaxdii iyo saraakiishii dhannaaba ayaguna lasoo daabulay. Ma garanayno waxay soo kordhin doonaan. Ma waxay isleeyihiin ciidamadiina ayaa duulaankay qaadaan qabsan doona Laascaanood? Marka Xasan iyo tiimkiisoo lasoo qaqabtay ayaa furmahayni lagu keeni ood halkaa ka soo qaadaysaanood Hargeysa usoo kaxaynaysaan miyay isleeyihin? Kolley saraakiishii bay soo direen. Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug baa kamid aha, kay ugu magac dareen amaanduulaha kamid ah, odayga sakaraadka ee naftu inay ka baxayso ayaa kamid aha, kii sirdoonka kamid aha. Wixii oo dhan inta furta keeneen bay ayaguna saa jeegada saa wada leeyihiin. Kolley meeshan waa lagu kala bixi. Ciday guusha raacday halkan waan kasoo gudbinayna, ayaan kasoo gudbinayna insha Allah. Barnaamijka share garee, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.